Si wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqday inay ka baxday nidaamkii ku dhisnaa difaaca, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay noqon doonto weerar. Istaraatiijiyaddii dagaalka ayay bedeshay Tehraan, waxaana ay tilmaamaysaa in ay markan fahantay khidad cusub oo ku saabsan xaaladda ay kaga adkaan karayaan dhinacyada ay isku hayaan gobolka Bariga Dhexe. Warar ka soo baxaya Israa'iilna waxay tilmaamayaan inay maanta u tahay mid ka mid a maalmaheeda madow oo si weyn ay ugu socdaan dagaal kala duwan iyo duqeymo dhowr jaha uga imaanaya. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada dhowr qof oo Israa'iiliyiin ah. Wasiirka amniga gudaha Israa'iilna waxa uu wajahay mid ka mid a fadeexadihii ugu xoogga badnaa kadib markii dadku ay diideen in uu hor istaago kuna tilmaameen nin dhibaato u horseedaya. Maxaa maanta dhacay? Waan kula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay lix qodob oo la yaab leh oo ay ku xirtay dagaalkan iyo joojintiisa. Mid ka mid a ayaa lagu yidhi: dagaalka waxaan joojin karnaa oo keliya marka Maraykanka saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe ku yaalla uu xiro. Taasi ma ka suuro gashaa Trump xilli uu xalay ku dhawaaqay in dowladda Iiraan uu ka adkaaday? Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar ku saabsan duqaymo iyo weliba dalka Qatar oo maanta xaqiijiyay dhimashada lix qof kadib markii diyaarad ay saarnaayeen ay la burburtay. Xaalka Barigu Dhexe waa Bariga Dhexe, lamana yaqaana saadaashiisa. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqdaba istaraatiijiyaddii dagaalka inay bedelatay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday arrin aada uga yaabisay Israa'il iyo sidoo kale dhinacyada dagaalka kula jira ee Maraykanku uu ka mid yahay, kadib markii ay shaacisay lix qodob oo ay ku xirtay xabad joojin iyo heshiis lala gaaro dhinacyada dagaalka. Haddii aana qodobadan la fulin, waxaa dhacaya, bay tiri waa Tehraane, in dagaalka uu sii xoogaystay islamarkaana aada looga shallaayi doono waxa ka dhacay. Wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan dhinaca amniga iyo siyaasadda ee dalka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday shuruudo cusub oo ay Tehraan ku xirtay joojinta dagaalka ka soconaya gobolka, isagoo sidoo kale ku hanjabay in ay sii wadi doonaan in ay ciqaabaan dhinacyada ka soo horjeeda oo ay ku tilmaameen cadowgooda. Qodobada muhiimka ah waxaa lagu sheegay oo mas-uulkan yidhi dalal dhexdhexaadina u gudbiya oo doonayay in ay dagaalka joojiyaan, labada dhinacna ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Lixda qodob ee aas-aasiga ah ee dowladda Iiraan ay soo bandhigta waxaa ka mid ah in la helo damaanad cad oo aan dagaalka dib mar kale loogu qaadi doonin mustaqbalka dalkaasi. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi in la xiro dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, in dalalka weerarka qaaday ay bixiyaan magdhow dowladda Iiraan ay qaadanayso, in lasoo afjaro dhammaan dagaalada ka socda gobolka, iyo in la sameeyo nidaam sharci ah oo cusub oo lagu maamuli doono marinbiyoodka Hormuz, iyo in la maxkamadeeyo oo Iiraan loo gacan geliyo shakhsiyaadka ka tirsan warbaahinta ay Tehraan ku eedeysay in ay ka soo horjeedeen waddankooda islamarkaana ay ku xadgudbeen madax bannaanidooda. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkay Iiraan ku jirta uu yahay mid hore loo qorsheeyay islamarkaana lagu fulinayo si tallaabo tallaabo ah iyadoo loo adeegsanaya, buu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay sababo iyo sadarre istaraatiiji ah. Waxa uu ku dooday in Iiraan hadda ay xakameyn buuxdo ku hayso hawada cadowgeeda, islamarkaana la burburiyey difaacyadii cirka ee hore ee dowladda Iiraan lagu soo weeraray diyaaradaha qaar. Mas-uulkan ayaa tilmaamay in iyadoo la galaya, baa layidhi, heer military oo adag iyo weliba heegan xoogan, in Iiraan aysan arkin rajo xabad joojin ku dhow oo dagaalka uu sii xoogeysanayo. Ugu dambeyn waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay sii wadi doonto ciqaabta cid kasta oo ay u aragtay inay ku xadgudbayso madax banaanideeda iyo weliba jiritaankeeda daleed ee ku saabsan horumarka iyo weliba istaraatiijiyada waddankaasi ee ku aadan. Maanta dagaalka waxa uu galay marxalad xasaasi ah. Dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqday in ay ka baxday nidaamkii difaaca ahaa iyo kaartadii dagaalka ee hore, wixii shalay ka dambeeyana ay isu beddeshay dal iyadoo weerar ah, dhinaca kalena ay ku qasbanaadeen inay difaac galaan. Gantaalaha dowladda Iiraan ayaa noqday kuwo xoog leh.
Oo si weyn loogu garaacay dhowr dal oo kala duwan, taasi oo soo dedejisay in Israa'iil durbaba ay la kulantay khasaaro dagaal oo xoog leh. Hal qof oo Israa'iili ayaa la xaqiijiyey maanta inuu ku dhintay galbeedka magaalada Jaliil, kadib markii gantaal lidka gaadiidka ah lagu dhuftay mid ka mid a gaadiidka dagaalka ee deegaanadaasi ka howlgalayay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in markii hore laga cabsi qabay in qof lagu xanibay gaariga dabku qabsaday ee la gubay, balse ugu dambeyntii la xaqiijiyey qofkaasi gaariga inuu ku qudhbaxay. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in sidoo kale ay dileen 10 dagaalyahan oo ka tirsan ururka xisbiga Lubnaan oo ay dagaallo xoogan iminka kala soo horjeedaan. Afhayeen u hadla ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in cutubka 36aad ee militarigu u wada howlgal dhulka ah oo xoogan, kaas oo lagu beegsanayo burburinta waxa ay ku tilmaameen kaabayaasha militari ee xisbiga. Sida ay sheegeen Israa'iil, ciidamadoodu waxay galeen dhismayaal militari oo ay ku leeyihiin xisbiga gudaha dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay soo qaateen gantaallo, qoryo iyo rasaas tirabeela, waa sida Israa'iil ay ku doodeen. Ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo bixin xisbiga ee ku saabsan sheegashada Israa'iil ee ku aadan dilka dagaalyahanadooda. Dhinaca kale, xisbiga waxa ay sheegeen in ay qaadeen 14 weerar oo isugu jira gantaalo, diyaarado aan duuriyo lahayn iyo weliba hoobiyaal, waxaana la sheegay in la bartilmaameedsado ciidamo iyo gaadiid Israa'iili ah oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan, deegaano ay ka mid yihiin Cadaya iyo sidoo kale halka loo yaqaano Markaba, Khiyaam iyo meelo kale oo muhiim ah oo ciidamada Israa'iil ay hadda ka howlgalaan. Xisbigu waxa uu sheegay in ay weerareen, madaafiicna ay ku garaaceen goobo muhiima, taasi oo qasabtay in ciidamada Israa'iil si dhaqso ah oo halhaleela ay uga baxaan deegaanadaasi. Dhinaca kale, Israa'iil maanta waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen afar dhallinyaro ah, kuwaasi oo ay sheegeen in ay u basaasayeen ciidamada ilaalada kacaanka, kuwa Israa'iiliyiinta ah iyo deegaanada muhiimka ah ee weerarada lagu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Afartan qof magacyadooda lama sheegin, laakiin waxay leeyihiin waxay ka tirsanaayeen basaasiin, inkastoo aan dhalashadooda sidoo kale la raacin. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen unug ka kooban afar dhallinyaro ah oo ka soo jeeda magaalada Um Alfaham, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay qorsheynayeen weeraro ka dhaca gudaha Israa'iil. Taliyaha xarunta militariga ah ee dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiyana waxa uu ballan qaaday in isbeddel lagu sameeya hanaankii dagaalka ee waddanka Iiraan ay uga soo horjeedeen Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Waxa uu sheegay dagaalka oo horey dowladda Iiraan ay difaac ugu jirtay wixii hadda ka dambeeya in uu noqonayo mid ka beddelan sidii hore, oo weerarka loo qorsheyn doono hanaan dowladda Iiraan ay noqon doonto cidda wax weeraraysa. Maanta waxaa seeriga digniinta laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah waqooyiga dhulka laga haysta Falastiiniyiinta ee Israa'iil maamusho, kadib markii la sheegay in gantaalo si xoogla loogu duqeeyey. Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa cambaareeyey weerar Iiraan ay ku hayso gudaha dhulkooda, waxaana sidoo kale ay si ba'an u dhaliileen weeraradii ugu dambeeya ee dalka Qatar lagu qaaday. Qoraal ka soo baxay golaha iskaashiga waxaa lagu yidhi dowladahan waxay aada uga xun yihiin dhammaan dhacdooyinka dhacaya iyo in aan la qaadan karin. Dowladda Qatarna waxay xaqiijisay geerida lix qof oo ka mid ahaa dad lagu waayey shil diyaaradeed oo helikobtera oo ku dhacday biyaha dalkaasi, kadib iyadoo kormeer ku sameynaysa goobaha waddanka iyo weliba ka hortagga weerarada ayaa la sheegay diyaaraddaasi shil inay gashay. Wararka ka imaanaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Asfahaan oo ah magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaalla waddanka Iiraan. Mas-uul ka tirsan dowladda Ciraaq ayaa cambaareeyey weerarada lagu qaaday xarumaha diblomaasiyadeed, iyagoo sheegay inay halis galayaan sumcadda iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee waddankooda uu la leeyahay dowladaha adduunka. Maxamed Shiyaaca Suudani, ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, waxa uu leeyahay waddankayga waxa uu galayaa mid ka mid ah maalmihii ugu nasiibka xumaa taariikhda, taas oo soo kordhisa buu yidhi in dagaalku uu sii xoogeysanayo.
Islamarkaana ay u muuqdaan in ay faraha kasii baxayaan xaaladaha. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sidoo kale hadda ku waramaysa in subaxnimadii maanta ee Axad ahayd laga maqlay qaraxyo xoogan Asfahaan oo ku taala bartamaha waddankaasi, kadib markii la sheegay in sidoo kale la weeraray magaalada la yidhaahdo Ahwas oo ku taalla baa layidhi gobolka Qoristaan oo isna ku yaala Koonfur galbeed ee waddankaasi. Ciidamada Israa'il ayaa Axaddii saaka ahayd sheegay in ay bilaabeen mawjado weerar ah oo ay doonayaan inay dowladda Iiraan kaga aargutaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale ciidamadaasi sheegeen in iyadoo la fulinayo amarka taliyaha ciidamada ee Iyaal Samiir la qaaday weeraradii ugu xooga badnaa oo dowladda Iiraan looga qaaday laba gobol oo kala duwan. Ujeeddada waxay tahay in laga aarsado dowladda Iiraan weeraradii ay ku qaaday Ciraaq iyo sidoo kale halka loo yaqaano Dimona, taasi oo keentay dhaawaca dad 100 iyo dhowr ruuxa oo qaarkood ku jira xaalad deg dega, sida ay xaqiijiyeenba. War deg dega oo hadda telefishinka Al-Jazeera uu baahinaya isagoo xiganaya wargeyska The Times of Israel ayaa sheegaya in toddoba qofood hadda lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday gantaal cruise ah oo la sheegay in uu ku dhacay magaalada Tel Aviv oo ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Dhinaca kale, maanta waxa ay tilmaantay dowladda Iiraan in ay soo riday gantaalihii ugu bad ay soo ridaan idhaahdee diyaaradihii ugu badnaa oo ah kuwa iswada ee duqeymaha qaadaya, kuwaasi oo hadda lasoo warinayo in ciidamadu ay dhulka soo dhigeen. Isla wararkaasi haddii aan sii eego deg dega ah oo hadda soo dhacaya, ciidamada Israa'il waxa ay ku doodayaan in ay sameynayaan weerarkii ugu xoogganaa ee dagaalka. Ciidamada dowladda Iiraanna waxa ay iminka bedeleen kaartooyinkii dagaalka, taas oo durbaba si weyn looga dareemay gobolka Bariga Dhexe. Waddamada Carabta qaarkood ayaa soo jeedinaya dagaalkan in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afmeero. Akhyaartay nala socotaay, wararkan iyo waxay kusoo kordha.